Koobka dunida ee toddobaadkan furmaya ayaa wajahaya isbeddelo waaweyn. Dunida kubadda cagta ayaa indhaha ku haysa tartankan. Tartankan ayaa si rasmi ah u furmaya 11-ka bisha, iyadoo lagu qabanayo saddex dal oo kala ah Mexico, Canada iyo Maraykanka. Tartankan ayaa noqonaya kii ugu weynaa uguna teknolojiyadda badnaa abid ee ay FIFA qabato. Markii ugu horreysay taariikhda kubadda cagta, koobka dunida waxaa ka qaybgelaya 48 qaran ama 48 xul, halka kolkii hore ay ka qaybgeli jireen 32 xul oo keliya. Tani waxay fursad siinaysaa dalal badan inay ka soo muuqdaan masraxa ugu weyn kubadda cagta ee koobka dunida. Sidoo kale, kulamada la ciyaarayo ayaa gaadhi doona 104 kulan, taasoo ka dhigaysa koobkii ugu dheeraa taariikhda. Waxaana intaa dheer in la soo kordhiyo wareeg cusub oo 32 xul ah, taasoo la micno ah in labada xul ee finalka yimaada ay ciyaari doonaan ilaa siddeed kulan. Labada kooxood ee finalka yimaada ayaa kolka hore soo ciyaari jiray toddoba kulan, balse sanadkan 2026-ka tiradaasi waxay noqotay siddeed kulan, sababo la xidhiidha kordhinta kooxaha ka qaybgelaya tartankan. Dhanka teknolojiyadda, FIFA waxa ay soo bandhigaysaa kubad casri ah oo xog ururin karta, islamarkaana si toosa ula shaqayn karta nidaamka VAR. Wax kaloo adeegsan doona nidaam cusub oo si deg deg ah u ogaanaya offside-ka, iyadoo garsoorayaasha digniin toosa la siin doono. Taageerayaashu waxay sidoo kale markhaati ka noqon doonaan kaamirooyin lagu xidho garsoorayaasha, kuwaas oo siinaya muuqaalka ciyaarta sida uu garsooruhu u arko gudaha garoonka. Waxaa kale oo markii ugu horreysa la qorsheeyey nasashooyin rasmi ah oo biyo cabid ah, iyadoo kulan kasta laba jeer la joojin doono si ciyaartoydu u nastaan. FIFA ayaa sidoo kale adkaynaysa sharciyada ka dhanka ah wakhti la lumiyo, iyadoo la xakamaynayo dib u dhacyada, beddelka ciyaartoyda iyo xaaladaha kale ee ciyaarta hakadgeliya. Ciyaaryahanka la bedelo waa inuu garoonka uga baxaa 10 ilbiriqsi gudahood meesha ugu dhow ee uu kaga sugan yahay garoonka. Marka la soo koobo, koobka adduunkan ee toddobaadkan furmaya ma noqon doono oo keliya tartan kubadda cagta ah, balse wuxuu noqon doonaa bandhiggii ugu weynaa ee ay ku kulmaan ciyaartoyda, tiknolojiyadda casriga ah iyo hal abuurka cusub ee FIFA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.